Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayay sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada ee booliiska ee Somaliland, iyadoona munaasabadaasi lagu qabtay xarunta taliska ciidamada uu kasoo qeyb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta siyaasadda, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, taliyayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan iyo mas-uuliyiin ka socday wadamada Somaliland saaxiibka la ee ka taageera geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, iyo mas-uuliyiin ka socday safaaradaha ku yaala magaalada Hargeysa. Iyadoona madaxweynaha Somaliland intaan la gudagelin bilowga munaasabadaasi uu halkaasi kormeer ku soo maray xarunta taliska ciidamada ee booliiska ee Somaliland, iyadoo uu wehelinaya taliyaha guud ee ciidamadaasi. Madaxa howlgelinta ciidamada booliiska ee Somaliland oo isagu munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlaya waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey dembiyadii kala duwana ee dhacay sanadkan aynu ku guda jirno.
Mudane madaxweyne, iminka waxaanu isbarbardhigi doonaa tirada dembiyada dalka ka dhacay sanadkan iyo sanadkii hore. Sanadkan dembiyada dalka ka dhacay waa 19,664 dembi baa dhacay. Waxaa beenoobay 3,705 dembi. Heshiis waxaa lagula baxay 8,663 dembi. Baadhis waxaa galay 1,700 oo dembi. Maxkamadda waxaa la geeyey 5,596 dembi. Xukun wuxuu ku dhacay 2,625 dembi. Garsuge ilaa iminka waxaa ah 2,971. Isbabardhig haddaynu ku samayno, waxaa sanadkii hore 2017 dalka ka dhacay 19,110, halka ay sanadkan 2018-ka ay dhaceen 19,664. Waxaanay sanadkan kor u kaceen 554. Waxaana sababay korarkaas bulshada oo badatay iyo kooxaysiga dhallinyarada iyo ee dembiyada abaabulan gala.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna bogaadin iyo hambalyo u diray ciidamada booliiska ee Somaliland.
Madaxweyne, waxaa maanta farxad weyn oo ah inaad nagala soo qayb gasho aasaaska ciidanka booliiska, isagoo maanta ciidanka booliisku rubcu qarni jirsaday. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan, isbedello marba marka ka dambaysa uu tallaabsanayey. Taliyaashii soo maray midmo meel buu geediga soo gaadhsiiyey. Anigoo le intii dhimatay Ilaahay Jannatulfardowsa ha geeyo. Waxaan odhan karaa maanta Ilaahay mahadii wuxuu marayaa meel aada u fiican xaaladda nabadgelyada ee dalka. Mudane madaxweyne, guud ahaan xaaladda nabadgelyada dalku waa nabad marka laga reebo dhacdooyinkii iska horimaad yada ee beelaha walaalaha ah ee dib uga soo cusboonaaday koonfurta gobolka Sool, taasoo qaran ahaan gurmad xooggan laga sameeyey, ilaa haddana hawshooda lagu jiro. Ciidanka booliisku waxay howlgal xoojin ah oo dhinaca nabadgelyada ka galeen shaqaqooyinkii ka dhacay gobollada Sool, Sanaag oo ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin, islamarkaana waxay gurmad deg dega ugu baxaan gobol kasta oo arrin nabadgelyo darro timaado, iyagoo xoojinaya ciidanka qaybta booliiska ee gobolka. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa taageerada hiil iyo hooba leh eed mar kasta la barbar taagan tahay ciidanka booliiska, taasoo keentay inaanu horumar badan ku tallaabsanno, hadday tahay xagga qalabaynta, gaadiidka, taakulaynta siyaasadda aad ku horumarinayso ciidanka booliiska. Madaxweyne, ciidanka booliisku waxay maanta awood u leeyihiin inay baaris ku sameeyaan dhammaan qalabka elektroniga sida moobilada, laabtoobyada iyo guud ahaan qalabka kale. Waxaa kaloo horumar ka gaadheen qaadista faraha, taasoo aana lumi karin cid kasta oo dembi caadaystaa. Waxaana sanadkan 2018-ka fara laga qaaday 1,315.
Ciidanka biliiska waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaa ogaanaysaan qarankan xilbaa u haysaan, ciidanka qaranka ee biliiskaa tihiin, nabadgelyadaa gacanta ku haysaan, idinkoo ciidamada kale qalabka sida kaashanaya. Waxaanu idin faraynaa oo idinku adkaynaynaa ciidanka biliisku Inuu qarannimadana ilaaliyo, qarankana u adeego, inta wanaagsanna ilaaliyo, inta ka xunna uu ka qabto.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ciidamada booliiska ku bogaadiyey sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidamadaasi.
Maanta waxaynu hambalyo u diraynaa dhammaan ciidanka booliiska Somaliland, jananadooda, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, dableyda, aliflayaasha, colweynaha iyo xaasaskoodaba. Waxaanu u diraynaa 25-kaa sane ay jireen howlihii mugga iyo miisaanka lahaa ay qaranka u qabteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloonu ku hambalyeynayaa dhibaatada, dhaawaca, dhimashada ay u mareen inay nabadgelyo dalkooda hubiyaan. Aada iyo aad bay ummadduna idinku og tahay, Ilaahayna idinka abaala sii doonaayo. Mar labaad hambalyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.